Cawaale, Cawaale, Cawaale. War hala gargaraaco. Soco, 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 waryaa. Soo qabo, soo qabo, soo qabo. Waryaa, mid la qabtay askariya. Waryaa, dhagaxa ka daa, waryaa. Waryaa, soo qabo. Soo qabo, askari baa la qabtay, qaban, hay, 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 hay. Middaa ku dhacday hadda, middaa ku dhacday. Midday ku dhacday. Maxay ka dhacday? Wataa hadda aad arkaysaa.
Qof dambe wallahi uguma ogolaana, wallahi. Xaafaddu waa xaafadaydii, waa magaaladaydii, cid dambe laguma ogolaanayo. Marka halkan iminkaan joognaana wakaa waa faraskii Axmed Gurey baynu joognaa, waa santarkii magaalada. Ninka wax isla hayo kaala halkan baan leenahay. Laga baxay war ah magaaladii waa amni darro daba. Dadka adduunyada waxaan sheeganaa halkan amni weeyaan. Wax amni darro la yidhahdo meesha magaalada ka jiraan ma jiro. Eedhiimeygana sidii aan ugu talagalnay ayaa insha Allahu tacaala nusana. Dee cid dambe loogu dulqaadanaya ma jirto. Nin magaaladan yimid iyo nin ku dhashayba looguma dulqaadan horta amnigeena. Waydageedana halkaas ka soo luqeyn magaalada dhan bay lug soo martay. Waxaa naga baxay war ah magaaladii waa amni darro daba. Dadka adduunyada waxaan sheeganaa halkan amni weeyaan. Wax amni darro la yidhahdo meesha magaalada ka jiraan ma jiro. Eedhiimeygana sidii aan ugu talagalnay ayaa insha Allahu tacaala nusana. Anagu qof nin dibad jooga iyo nin maxaa weeyaan dhibaato magaalada ka wadana cidi kama dhegaysanayso. Marka sidaasaan isku ognahay, aynu wada shaqayno. Magaalada nabadda innagaa fiicinayna, waa magaaladeennii. Nin walba gurigiisa isagoo nabada ha tago. Inta ka horraysana qofka aad ku aragtaan magaalada isagoo dhibaato ka wada, gacan biraan ku qaban. Anaa inagu horreynaya, idinkaa igu xigaya, gacan biraan ku qabanna haddii la idhaa. Soo diyaar mani? Magaalada innagaa la waan difaacanayna. Qof dambe wallahi uguma ogolaana, wallahi. Xaafaddu waa xaafadaydii, waa magaaladaydii, cid dambe laguma ogolaanayo. Marka halkan iminkaan joognaana wakaa waa faraskii Axmed Gurey baynu joognaa, waa santarkii magaalada.
Waxaan lays eryanayo, xabadda dhacaysa, waa dhulkii beelweynta Gadabuursi, waa caasimadii Boorama. Boorama waxay muujisay in ayna rabin reer Sheekh Isxaaq iyo 18-kooda Mey ee dulsaarka. Boorama way hadashay. Waxa aanu ka digaynay muddo dheer een lahayn, war dadkan xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahayn meesha hala siiyo, haddii kale faraxa laga qaado, ha tashadaan, dunida geeska ha ka raacaan, dowladnimada Soomaaliya ha ku biiraan, meeshay doonaan ha la aadaan, culayska ha laga daayo, doolarka magaalada lagu dhex wado ha la joojiyo. Waxaan lahayn ayaa soo baxay. Sida aad wada ogsoontihiin, hadda magaaladu way qasan tahay, magaaladu way qasan tahay oo dee hub urursi baa socda. Jamhaddii beelweynta Gadabuursi way hubaysan tahay. Maanta Boorama ma aha sidii ay maalin ahayd maalmaha ka mid ah, sidii maalin shamshuutarka da'yarta Gadabuursi inti guryaha loola fuulay madaxa laga wada tooganaya lagama tooganayo. Maanta shamshuutar to shamshuutar waay, BKM to BKM, AK-47 AK-47, waxay soo ridaan wax lamida ayaa la ridayaa. Waan dul istaagayaa Cabdiraxmaan Ciro oo la wada sugayo, Muuse Biixi oo micidu intaa la eg tahay oo bannaanka iskeenay oo yidhi warku waa caddaanaya, Muuse Biixi oo caddeeyey Somaliland in ay ka tashigeeda inaan cid kale loo daba fadhiisanaynin, hadal sarbeeblana u diray ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa ee gabaadka iyo maaragtay wax aan la garanaynin la dhex fadhiya Hargeysa, fariin cad u diray, iyo xaalka Somaliland iyo 18-ka Mey iyo dhulka reer Sheekh Isxaaq xataa qayba ka mid ah laga diiday 18-kii Mey iyo Somaliland oo la kala furfuray. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khiyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horraynayaa caasimadda gobolka Awdal, Boorama. Boorama way qasan tahay.
Boorama xabsiyadii way buux dhaafeen. Boorama dhimashiyo dhaawac ayaa ka socda, yaa ka taagan, yaa laga soo sheegayaa. Xaalku way qasan tahay. Jid kasta oo magaalada ciidan hubaysan baa taagan. Waxaa is caydhsanaya laba tiim, tiim xorriyadoon iyo tiim maaragtayy guumaysti ah ayaa is caydhsanaya. Waa qaybta lacagta oo ah qaybta Cabdiraxmaan Cire fulinaysa ama raba inay muuqaal tusaan oo ah inay u dagaalameen mowqifka Somaliland, iyo qayb u dagaalamaysa xaqoodii iyo xuquuqdoodii iyo inayna Soomaali maanta isgumaysan karin. Qabiil Soomaaliya maanta 2026-da ma gumaysan karaa? Waa maya. Cid raalli ku ah iyo cid yeelaysa male. Gadabuursi maanta waxay ka mudaharaadayaan oy la dagaalamayaan oy la qayliyayaan ooy hantidoodii u baabi'inayaan oo dadkooda u dhimanayaan oo u dhaawacmaya in ay maaragtay xaqoodii helaan. Yay ka qayliyayaan? Yay ka dagaalamayaan? Yaa dilaya? Yaa dhaawacaya? Yaa xabadda la daba taagan? Waa reer Sheekh Isxaaq. Qoys baa raba qoys inuu u dowladeeyo. Qoys dowlad ma noqon karaa? Maya. Reer Sheekh Isxaaq Dhulbahanta harkoo cad ka soo saaray Laascaanood oo meydkoodii wadhay oy dhaawacoodii qaadan waayeen oo dadkood maxaabiistoodii amankan ay xidhan yihiin, sanada ay xidhan yihiin. Maanta Gadabuursi waxa lagu dilaya waxaa waaye: Somaliland maxaad uga baxaysaa? Maxaad 18-ka May u diidantahay? 18-ka May yaa iskale? Somaliland yaa iskale? Somaliland waa wax la wada dhistay. Rag baa maalinku isu yimid, waxay ku heshiiyeen inay nidaam iyo system dhistaan, maadaama ay Soomaali burburtay, Soomaali kala tagtay, inay wax uun samaystaan si meeshu ay u xasisho. Raggii hadduu maanta hebel ku dhaho: "War wixii aan isku darsanay sheerka ah, anugu waxaan rabaa baasentigeyga inaad ii celiso, baasentigeyga inaad ii celiso, wixii aan meesha ku lahaa inaad ii celiso," hadduu ku dhaho, dee waa inaad sida aad ku kala bixi lahaydeen oo aad ka shaqayso. Inaad dhahda maa waxaagiina waan haysan, adna waan ku dili. Hadda waxaa waaye, Godobiirsiyow, wixii aan isku darsannay anoo reer Sheekh Isxaaqa haysanaya, adoo Godobiirsiyana waan kugu dili. Waxaygii sii baan ku yidhi, waan diiday anu inaan inuu wax nagala dhexeeyo haddaan ku dhaho, haddaad dhahdo waaban ku dili, ka war oo ka dhigan waxaagiina wuu igu jiri, adna waan ku dili. Marka Godobiirsi waxa lagu haysta waxaa waaye, adna waa waxaagiina waan haysan oo wixii aan isku lahayn anaa haysanaya oo anoo reer Sheekh Isxaaqa maamulanaya, adigii yidhi waxayga inaan la go'aan rabaa oon la baxana, waan ku dilayaaba, aakharaan kuu diri. Waxaase cid aqbali karta male. Godobiirs maanta waxa lagu dilayo, horeyna loogu dilay, waxaa waaye waxaagiina la gu'i maysid oo qaadan la bixi maysid. Haddii aabaad sheegatay oo tiri waan waxaygi baan rabaana waan ku dilayaa, xoolahoodii baa lagu dilayaa. Waxay ku dhimanayaan waa xaq. Kuwa dilaya baadil bay wadaan. Xaqiiqda dhabtaa, Godabursi dhulkana ayagaa iskale. Ciidan horta waa dhul Ilaahay abuuray, dadka Ilahay uu ku wada abuuray. Qof reer Sheekh Isxaaqa ma degana dhulka Gadabursi, Boorama ma degana. Maxay ku dilayaan? Waa aan idin haysanna oo keliya. Caloosho shaqaystayaal baa lasoo diray oo laleeyahay war oo ayaga laftooda lasoo diraya, Gadabursi laftiisa oo dhaqaala lasoo siinayo oo laleeyahay hawsha fuliya. Hawsha way adag tahay. Waxa laisku dila waa 18-ka May. 18-ka May Gadabursi waxay u qorsheeyeen maalinta shuhadada Gadabuursi, maalinta geesiyaasha ee Gadabuursi, maalinka nimanka maarata u istaagay inay Gadabuursi ay noqdaan ee waxay Soomaali ay aaday inay la aadaan, oo ah Soomaali waxna way wada yeelatay, waxna way kala yeelatay. Intay israaci karta way israacday, intaan israaci karinna way isdaysay. Marka hawl baa taagan. Boorama xaaladeedu way qasan tahay, ma fiicno. Waxaa suurtagal ah jamhadda Gadabuursi inay xoog ciidanka Somaliland uga saarto, inay la daadiyo nimanka dadka laynaya oo dhegta dheg loo daro oo birta laga asla ayaa suurtagal ah. Maantana maalinkii hore maaha. Gadabuursi waa hubaysan yahay. Qori guri kastaoo Gadabuursihana markay ugu yartahay AK-47 baa laga helaya. Iska daa qoryaha waaweyn, AK-47 baa laga helayaa, dhashiikaa maanta la helayaa, PKM baa la helayaa, shamshuutaa la helaya, hub waaweyn oo kalea la helaya. Maanta hawshu way ka fiican tahay. Waxaan rajeynayaa Boram inuu ka iman doono muuqaal wanaagsan oo ah sidii dhaartii hore da'dii yartiina loo daadiyey inaan loo daadin doonin oo laysku gorob dhiman doono. Kii ku dil aadna dil, kii ku daayana daa. Halkaas ayay horta taagan tahay. Middaas waa middaas oo Gadabursi oo cirkaa isgeeyey, Gadabursi oo kacay, Gadabursi oo baadilkii diday. Waad mahadsantihiin maan leenahay, ka kaca meesha. Taas waa taas. Xaqiinana difaacda, dadkana ha ku xadgudbina. Ciise horta Soomaalida waxay dhahaan ilka doofaar la sahansay.
Lax walbana meesha isdhigtaa lagu qalaa ayay Soomaalidu dhahdaa. May Saylac ka dhacdo, maasanal buuq laga soo sheego, maa la dhaho Ciisaa la laynayaa loo 18-ka May u dabaaldega? Cid Ciise qasbaysa ma ark. Cidda lagu dilay waa Ciise, cidda loo diiday inay xafladoodii dhigtaan waa Ciise. Waay Gadabuursi oo keliya maalin kasta loo laynaya? Waa jireeca Gadabuursi, waa qoyaanka ina laga arkay. Gadabuursiyow, bannaanka iskeena. Ciise xafladna ma qabanayo, dantiisana wuu wataa. Halkaasay Ciise mareen. Ciise waa la baryayaa. Weli maarteen maalinkii dagaalka Ciise uu qarxayo Gadabuursi iyo Somaliland, hal wasiir ama madaxweyne ku-xigeen sanadke lama hayo. Cid maanta iyo xabad ku ridaysa ma la hayaa? Waa maya. Maa la leeyahay maxaad u xusi weydeen? Waa maya. Qabanqaabe xaflad ma ka socotaa? Waa maya. Waay Gadabuursi loo haystaa? Gadabuursi waa jileeca. Taasi waa taas. Somaliland xaaladeedu way cakiran tahay, waa la dhex booday, waa la kala furfuray, tusbax furtay bay noqotay. Muuse Biixi ooy walaac badan ka muujiyay xaaladda Somaliland iyo odaygii Cabdiraxmaan Cere ahaa oo noqday oday jirjiroole, oday jirjiroole boqolka ladhle ayuu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu Somaliland ka wado haddaan maanta laga hortegin, maalin maalmaha ka mid a laga shalay toon doonaa. Waxaa la sheegay Berbera meel ka mid a inuu saldhig military ka socdo. Dowladda Faransiiska ayaa shaacisay oo warbaahinteeda ugu afka dheer baa waxay sheegeen inay booqdeen oy muuqaala ka soo duubeen. Kolley nimankii Xuutiyiintan inay shaqaysanayaan ma rajaynaya.